أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii musdalax ahaa ee Ibnu Xajarku lahaa oo ahay Nukhbat lfikr. Marka waxaa noo soo dembeeyey raawigu hadduu khilaafo ruwaad looga kalsooni badan yahay oo cadad ahaan ka badan ama dabdigii iyo waxyaabihii kale uga horreeya, hadduu khilaafo isaguna uu yahay raawi hiqa ah, in xadiidkaas shaad la yidhaahdo. Xadiidkaas in shaad la yidhaahdo, ninka raawiga ahi uu la leexday mid inta asaga ka rajaxan oo ay khilaafeenna xadiidkiisu uu yahay maxfuud. Marka maxfuud iyo shaad labadaasay noo ahaayeen. Fain khuulifa wa maca dacfi, wuxuu yidhi wain waqacat ilmukhaalafatu, khilaafidii hadday dhacdo maca dacfi, isagoo raawigu daciif yahay micigeeda, maca dacfi raawi, raawigii oo rijaalu dacfi ka mid ah ayaa haddana wuxuu khilaafay hiqaaddii lagu kalsoonaa. Faraajixu, midka rajaxani, yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa almacruuf, xadiidkiisa macruufa la yidhaahdaa. Wa muqaabiluhu, asaga kan ka soo horjeeda oo marjuuxaana, xadiidkiisa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa almunkar. Marka munkarka waa maca dacfi weye, mukhaalafatun maca dacfi weeye. Raawigii oo rijaalu dacfi ah ayaa haddana wuxuu khilaafay dad hiqa ah oo lagu kalsoon yahay. Labadaas ciladood markuu isku darsado yaa xadiidkiisu munkar yahay. Kan rajaxanna xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Macruufou noqonayaa. Meeshii shaadka midka ka rajaxan oo ka soo horjeeda uu maxfuud ahaa, yaa kana midka ka soo horjeedaa munkarkan ka soo horjeedaay wuxuu yahay macruuf, macruufuu noqonayaa. Sidaas farqiga u dhexeeyahay uu yahay labadooda, oo mukhaalafadu waa ka wada dhexaydaa oo maaragtay hiqaaddii la khilaafo, laakiin markuu hiqo yahay raawiga mukhaalifka ah yaa wuxuu noqonayaa xadiidku shaad, markii uu daciif yahayna wuxuu noqonayaa munkar. Macnihiisu waa sidaas. Waa maca dacfi wain waqacat ilmukhaalafatu, khilaafadii hadday dhacdo oy raawiga u dhacdo maca dacfi, ducfi micigiisa, isagoo haddana rijaalu dacfi ka mid ah, faraajixu, xadiidka rajaxan oo midka maaragtay hiqada xadiidkiisa ahi oo la khilaafay, almacruufu weyn. Wa muqaabiluhu, kan ka soo horjeeda oo didkiisaana, almunkaru, munkarka weyn. Wuxuu yidhi walfardu nisbiyu in waafaqahu gayruhu fahuwa almutaabic. Hore waxaan u soo marnay fardigu inuu nisbi iyo mutlaq noqdo. Midka nisbiga ah biictibaari shaksin mucayanin weeye, ruwaadda raawi ka mid ah yaa maaragtay gaar ahaan fardigu uu ku soo xasilay. Marka fardigii nisbiga ahaa wuxuu leeyahay walfardu, fardigii annisbiyu ee nisbiga ahaa, in waafaqa, hadduu waafaqo, hu isaga, hayruhu hayrki, oo fardigii raawigii la aaminsanaayo la malaynayay inuu yahay keligii, haddii cid waafaqday la helo oo raacda, fa huwa, midkaas raacaye, almutaabicu wey. Mutaabacadu meeshay ka timaado waa sidaas. Raawi loo maraynayey inuu maaragtay riwaayada la keliyoobay ayaa waxaa la helay mid kaleoo mutaabicu ah oo asaga ku raacay. Mutaabica la yidhaahdaa markaas. Marka mutaabacadu iyadaa maraatib kala duwan ah, mutaabaca taama iyo mutaabaca naaqisa la kala yidhaahdaa, labaduba waa soo wada hoosgelayaan. Wain wujida, haddii la helo, matnun, matni haddii la helo, matnigaasoo yushbihuhu u eg kii fardiga ahaa, matni u egaa la helay, matnigiisii lafdiga iyo macnuhu kala mid yahay, waa midka mithliga laga cabiro, ama wuxuu kala mid yahay macnaha, waa midka naxwiga laga cabiro. Naxwuhu baa la helay, waa dhinacii macnahay iska waafaqsan yihiin, lafdiga waa ku kala duwan yihiin labada matni. Ama mithluhu baa la helay oo lafdan wa macnanay iska waafaqsan yihiin, fa huwa, midkaas la midkaahoo shabahahay, ashaahidu.
Midka markhaatiga ah oo shaahidkaa weeye. Saxaabigan xadiidka u wariyey yaa waxaa la helay saxaabi kaloo warinaya oo maaragtay lafdan waa macna labada xadiid ay isku mid yihiin ama macnan ay iska waafaqsan yihiin, kaasna shaahidaa la yidhahdaa. Marka mutaabic iyo shaahid, haddii mastarka laga cabirana mutaabaca iyo shawaahid. Wuxuu yidhi watatabucu duruqi, waddooyinka raacraacooda, duruqa wujuuhda xadiidka uu ku imaanayo, duruqdaasoo lidaalika xadiidkaas u sugnaatay, xadiidkaas loo malaynayo inuu fardi yahay, duruqdiisa raacraacidooda. Xaggee laga raacraacayaa? Min aljawaamici waalmasaanidi waalajzaa. Waa inta axaadiista kulmintoodu ay noqoto. Jawaamicda, jawaamicdu waa jamcu jaamicin. Jaamica waxaa la yidhaahdaa kitaabka loo alifo murataban calaa abwaabi alfiqhi, sida Imaamu Albukhaari iyo umahaatusitada kale iyo kitaabahoodaasoo kale wixii maaragtay loo alifo yaa la yidhahda jaamic. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa kaana murataban calaa tartiibi alxuruufi alhijaa'iya, oo xuruufta hijaa'iga qaybkii lagu kala ratibana waa sidoo kale iyaguna. Marka jawaamicdaasaa laga raadinayaa sida umahaatu sitadaasoo kale iyo masaanidda. Masaanidduna waa jamcu musnad. Musnadka waxaa la yidhaahdaa kitaabun dukirat fiihi axaadiiuhu calaa tartiibi asaxaaba, saxaabadii sidii tartiibtoodii yaa lagu xusay, kaasaa la yidhaahdaa, oo xuruufulhijaa'iyay ku waafaqsan tahay ama waxay isku waafaqsan tahay asawaabiq alislaamiya, siday islaamnimada ugu soo horreeyeen, ama waxay iska waafaqsan tahay sharafu nasab, sharaafatu nasab. Marka sharaafatu nasab iyo sawaabiq alislaamiya iyo xuruufulhijaa intaas midkood yaa lagu tartiibiyaa. Kuwaasna masaanida la yidhaahdaa, sida musnad ulimaami Axmed oo kale, musnad Daarimi wa kuwaasa. Waxaa kaloo dhacdaa mararka qaarkood in maaragtay hal qayba keliya lagu magacaabaana waa suurtagal, laakiin saddexdaasa badanaa loo isticmaalaa. Ajzaaduna iyaguna wax yaray ka duwan yihiinoo juska waxaa la yidhahdaa, ajzaa waa jamcu juzine, juska waxaa la yidhahdaa kitaabun jumicat fiihi alaxaadiisu almarwiyatu can rajulin waaxidin, hal nin keliya axaadiis laga wariyey yaa lagu kulminaya oo hal mala laysugu, hal meela laysugu keenaya. Mathal juzu axaadiisi Abi Bakr Asidiiq oo kale, sida Abubakr radia allahu tacaala canhu axaadiistii laga wariyey yaa hal meela lagu kulmiyey, kitaabkaas jusaa la yidhaahdaa juz. Haddii saxaabadii aysan ahayn ayimadii ka dambeyda ay tahayna waa la mid. Wa mathal juzu axaadiisi Maalik ibni Anas, Imaamu Maalik oo taabicu taabici ah yaa axaadiistii laga wariyey oo dhan ah hal meela lagu kulmiyey, kitaabkaasa waxaa laleeyahay juz. Waxaa kaloo mararka qaarkood la yidhaahdaa hal mowduuc axaadiis ku tacalluqda, mathal mowduucu rafci lyadayni fi salaa, salaada dhexdeeda labada gacmood in kor loo qaado amaakinta loogu talagalay oo afarta, mowduucaas juz yaroo maaragta axaadiistiisa lagu soo aruuriyey oo kale yaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa juzu rafci lyadayn fi salaa. Marka kaasna waa la yidhaahdaa hal mowduuc axaadiis ku tacalluqda oo lagu soo aruuriyey hal meelana waa la yidhahdaa. Marka ajzaa iyo masaanid iyo jawaamic waa meelaha laga raadiyo xadiidka duruqdiisa. Marka wuxuu ku yidhi watatabucu duruqi, waddooyinka xadiidku ku imaanayo raacraaciddeeda, duruqdaasoo lidaalika xadiidkaas u sugnaatay loo malaynayo inuu fardi yahay oo la raadiyo, huwa isagu alictibaaru wey, ictibaara la yidhahdaa, fiirada wey. Marka ictibaarku shawaahiddii iyo mutaabacaadkii ma barbar dhigmo ee ogow, waxaa weeye waa hay'atu tawasuli ilayhima, qaabka lagu gaaro wey. Oo xadiidkan xadiid matnigiisu la mid yahay oo dhinaca macnaha iyo lafdiga kala mid yahay ama dhinaca macnaha keliya uu kala mid yahay inaad soo heshid, ama maaragtay cid kaloo ku waafaqsan raawigan xadiidkan inaad soo heshid oo shawaahid iyo mutaabic iyo aada heshid, waxay ku xiran tahay tatabucu duruqi lidalika alxadiid. Marka waxa weeye hay'atu tawasuli ila ashawaahidi waalmutaabacaat.
Ee ma ahan qayb saddexaad ictibaartu, qayb saddexaad maaha, laakiin ictibaaraa la yidhahdaa tatabucaas. Halkaas marka shawaahid iyo mutaabacaad iyo ictibaaraadu ictibaarow ka soo hadlay. Haddana wuxuu dib ugu laabanayaa xadiidku markii uu maqbuul noqdo, bian kaana saxiixan aw xasanan, afartii qayboodoo saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi, afartaas midkood markuu noqdo you haddana sii kala baxaya. Markaasuu yidhi uma markaas ka gadaal almaqbuulu, xadiidka la aqbalay oo saxiixa iyo xasanka midkood noqdaahi, in salima hadduu ka nabad galo min almucaaradati, ka hor imaansho, xadiid ka soo horjeeda hadduu ka nabad galo mucaaradada, fa huwa xadiidkaasi almuxkamu, waa kan la sugay buu yidhi. Muxkam weeye, waana in maaragtay lagu camal falo yuu noqonayaa, leexleexad kale ma lahan. Waayahay de, ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yahay yushabbihuuna bikhalqi illaah caza wajal. Xadiidkaasoo kale yaa ka mid ah axaadiista muxkamka ah. Marka wuxuu leeyahay haddii xadiidku uu maqbuul noqdo marka koowaad, haddana xadiid ka soo horjeeda uusan lahayn oo mucaarid ah, fa huwa almuxkamu, muxkamaa la yidhahda, waa lagu camal falayaa, macmuulun bihi ou noqonaya, waa xadiid lagu camal falo. Haddii uu isagoo maqbuula yeesho mucaaridna waa kan. Wain cuurida, haddii laga hor yimaado oo la caarido xadiidkaas isagoo maqbuul ah, yaa xadiid kaloo maqbuulah yaa ka hor yimid, xadiid kaloo maqbuulah ka hor yimid. Wain cuurida, haddii lagu mucaarado bimilihi, asagoo kale maqbuul kalaa lagu mucaaraday, kala qaad markaas. Fa in amkana, hadduu suuroobo aljamcu in la kulmiyo oo wajhun min alwujuuhi lagu kulmiyo hadday suurowdo, fa huwa isagu mukhtalifu alxadiidi, yusamaa waxaa lagu magacaabaa mukhtalif alxadiidi, xadiid kiisa iskhilaafsan yaa la yidhaahdaa. Oo marba haddii wajhuljamc loo samayn karo labadaa xadiid, mukhtalif alxadiida la yidhaahdaa. Marka labadoodiiba in lagu camal falo yaa ka imaanaysa meesha haddiiba laysu keeni karo. Waxaa ka mid ah oo Ibnu Salaax uu ku miihaaliyaa xadiidu laa cadwa walaa diyarata iyo xadiidu fira min almajduumi firaaraka min alasad. Labadooda waa laba xadiid oo saxiix ah. Wuxuu yidhi laa cadwa, isu gudbin, cudur laysu gudbiyahay ma jirto, walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa cudur inaan laysu gudbi karin, oo qof jiran haddii aad dheehdid uusan waxba kugu saamayn karin cudur ah. Xadiidka kalena waxa weeye fira ka carar min almajduumi, midka la juudaamiyey oo cudurka juudaanku ku dhacay waxaad uga carartaa firaaraka, saad uga cararay sidoo kale min alasadi, libaax. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa in laga cararo, kanuna wuxuu tilmaamayaa inaan cudurka laysu gudbin. Marka wejhu jamacay leeyihin, wejhu jamcaasi waxa weeye laa cadwa markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cudur isu gudbin ma jirto, macnaheedu waxa weeye cudurku dabcigiisa kuma gudbi karo, Ilaahay inuu gudbiyo maahane subxaanahu wa tacaala, oo awooduu ku gudbo ma lahan. Rabbi baa laakiin sabab uga dhiga oo gudbiya. Laa cadwa macnaheedu waa sidaas. Fira min almajduumi firaaraka min alasadna min baabi akhdi alasbaab wey, waa ixtiyaada oo qofku inuu dadaalo oo maaragtay dadaal uu sameeyo waa wax bannaan. Labadoodii marka waa isu imaanayaan. Juudaamkana waad ka cararaysaa, waxaad kaloo ictiqaadinaysaa jiradu inaysan dabeecad ay ku gudubto iyo awood ay ku gudubto aysan lahayn, maxaa yeelay awood cidaan Ilaahay ahayn oo lihi ma jirto. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadu ay ku yidhaahdeen neef geela oo cadho qaba ayaa geela inta soo galo, geeliyo fayow yaa neefkaas cadhada qabaahi inta soo dhex galo oo dheeho ayaa geelii cadhadii ku wada dhacaysa. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, faman acdal awala, kii hore yaa markii hore qabadsiiyey asaga? Kanu hadduu inta kala qabadsiiyey, asaga yaa qabadsiiyey markii hore? Ilaahay baa u keenay, soo maaha, subxaanahu wa tacaala. Sida kaas Ilaahay ugu bilaabay ayuu kuwan dambana iyagana ugu bilaaba markuu ratigu neefka geelahay soo dhex galay asagoo cadho qaba.
Macnuhu ma ahan awood uu asagu wax ku gudbiyo inuu leeyahay ama cudurka uu leeyahay awood uu ku gudbo. Labadii xadiid marka sidaasaa laysugu keenay, mukhtalif alxadiida la yidhahdaa mar haddiiba wajhuljamc ay leeyihiin oo laysu keeni karo. Aw habata, ama haddii uu sugnaado almuta'akhiru, labada xadiid midka dambe ayaa sugnaaday, oo labadii xadiid yaa mid waxaa sugnaatay inuu dambeeyo, fa huwa midka dambe oo muta'akhirka ahi annaasikhu midkii nasakhayey weeye, isagaa nasakhaya oo zuulinaya, kan dambaa lagu camal falayaa. Walaakharu kan kalena almansuukhu waa kii la nasakhay oo la zuuliyey. Naasikh waa zuuliye, mansuukhna waa la zuuliye wey. Marka haddii la og yahay mid labadooda midka dambe, naskhigii ayaa marka xukumka meesha soo gelaya. Umuuruu ku yimaadaa naskhigu, maal xadiidkii, halkii xadiid ayaa qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe isnasakhaysaa, oo qaybta dambe waxay nasakhaysaa qaybtii hore. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixulmuslimka: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Kuntu nahaytukum, waxaan ahaa inaan idinka nahiyey, can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha ziyaaradooda, fazuuruuhaa ziyaarta. Fazuuruuhaadaas jumladaas dambe nahyigii hore ayay nasakhaysaa. Waxaa kaloo asbaab ah oo asbaabu naskhiga lagu gartaa saxaabiga xadiidka wariyey inuu maaragtay asagu go'aamiyo oo uu sheego xukumkan xadiidkan uu sheegayahay inuu yahay aakhiru lamrayni min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadii shayba ka sugnaatay midkii dambe inuu yahay. Waxaa ka mid ah xadiidka kaana aakhira alamrayni min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar, xadiidka asxaabu sunanka ay wariyaan. Kaana tarkulwuduu'i, weysada ka tegiddeeda oo aan laga weysaysan, mimaa kii masat innaaru dabku uu taabtay, sidii hilibkii la kariyey iyo waxa lamidka ah, in weysadii laga tago maaragta aysan weysada burinayn oon laga weysaysanayni, wuxuu ahay aakhira alamrayni. Jaabir yaa sidaas yidhi, aakhir alamrayni wuxuu ahaa nabiga labadiisa amarkan dambe inaan laga weysaysanin wixii dabku taabto. Marka saxaabigii laftiisii ayaa bisiiqati ljasmi wuxuu ku sheegay in aakhirulamraynku uu yahay tarkulwuduu. Taasoo kale waa lagu garan karaa. Waxaa kaloo lagu gartaa taariikhda in lagu kala saaro labada raawi ee xadiidkan warinaysa oo labadii xadiidna iska hor timid, in taariikhdoodii la yaqaano, oo markaas taariikhda waxaa loo deliishanayaa kii dambe ayaa loo deliishanaya, macnuhu saasuu noqonaya. Taariikhdana waa lagu kala saaraa, way fara badan tahay oo dhinaca taariikhda aad iyo aad yay mu'arikhiintu ugu kala saaraan. Marka haddiiba la garanayo midka muta'akhirka, naasikh iyo mansuukha laga dhigaya labadoodii, sidaasaa lagu jihaynayaa. Wa ilaa haddii aan la haynin marka muta'akhirnimadii inuu dambeeyo, wajhuljamca lama hayo, naasikh iyo mansuukhna laguma kala saari karo, fatarjiixu rajaxiddii ayaa maaragtay markaasna loo laabanaya. Fayaxsulu tarjiixu, tarjiix rajaxid ayaa xasilaysa oo markaas la rajaxo labadooda wej wujuuhu tarjiixa ka mid ah lagu kala rajaxo. Wujuuhu tarjiixu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xaalada raawiga, kathratu ruwaad, fiqhu raawi, raawiga laftiisa oo maaragtay fiqhigiisa uu faqiih yahay yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah taxamulka, haddii maal taxdiid ay tahay oo xadiidna cardiya lagu wariyey, xadiidna taxdiida lagu wariyey, taxdiidka laftiisa yaa la rajaxayaa. Kayfiyatu riwaaya waa lagu kala rajaxaa. Maxkiyun bilafdihi iyo maxkiyun bimacnaahu hadday kala noqdaan waa lagu kala rajaxayaa. Wujuuhu tarjiix fara badan ilaa 50 wej ayaa la gaarsiiyaa. Xaafid alciraaqi isagu waaba ka badinayaa 50-koo 100 gaarsiiyaa xaafid alciraaqi, imaamkaas muxadidkaahi. Marka wujuuhu tarjiix wej ka mid ah yaa loo laabanaya. Marka waa saddex darajo.
Aljamcu in amkan, in la kulmiyo oo wej wujuuhda ka mida lagu kulmiyo hadday suurtagal tahay. Hadday suurtagal noqon weysto, ictibaaru naasikhi walmansuukha ku xiga, naasikh iyo mansuukh in lagu kala rajaxo oo maaragtay la kala saaro, oo kan naasikhana lagu camal falo, mansuukhana la yidhaahdo waa la nasakhay. Darajada saddexaadna waxa weeye tarjiix, wej uun lagu rajaxo in inta la helo la kala rajaxo. Intaas midkood ayuu noqonayaa xadiidku mar hadduu maqbuul yahay. Haddii uusan mucaarad lahaynna hadde waa muxkam. Mucaarad hadduu yeesho waddadaasaa la maraya, waddadaasaa la maraya. Waa xadiidkii maqbuulka ahaa oo ama saxiix ahay ama xasanka ahaa. Uma haddii tarjiix la waayo, wej lagu kala rajaxo, attawaqufu yaxsulu tawaqufu, waxaa xasilaya in laga joogsado can ilcamali biakhdi alxadiiثayn, labadii xadiid in la qaato ama midkood la qaato yaa markaas laga joogsanayaa. Uma almarduudu, uma markaas ka gadaal almarduudu, xadiidka la radiyey oo muujabu raddi noqda, ima an yakuuna inuu ahaado radigaasi lisaqdin, liajli saqdin, dhicid darteed oo isnaadka xaggiisa raawi baa ka maqan ama hal raawi wax ka badan, ow dacnin ama durid raawigii la durayo, wujuuhu dacni wej ka mida lagu dacniyo. Intaas midkood ayuu noqon karaa marduudku. Maxfuud maqbuul ilaa wuu ka soo baxay xadiidka marduudka asbaabaha keena saqdi inay tahay. Saqdiga waxaa laga wadaa suquudu axadi ruwaati min asanadi, sanadka in uun wax ka dhacaan ama in dacni uu jiro raawiga laftiisa la dacninayo, ama diyaanadiisiibaa la dacninayaa ama dabdigiisaa la dacninayaa, meel laga galaba dacni ayaa la dacninayaa. Saasay kala noqdaan marka hore. Wuxuu rabaa halkan inuu maaragtay kaga faa'iideeyo mucallaq iyo mursal iyo mucdal iyo munqadic, intaas qaababkooda. Marka labadaasuu u kala qaaday, saqdi iyo dacni. Fasaqdu dhicitaanku ima an yakuuna inuu ahaado meesha raawigu ka maqan yahay min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowyadiisa inuu ka maqan yahay, min musanifin, min tasarufi musanifin, mid alifay kitaabka tasarufkiisa dartina uu uga maqan yahay, oo musanifkii kitaabkan alifay ayaa sheekhiisii ugu soo horreeyey shuyuukhda uu xadiidka ka warinayo uu sanadka ka saaro oo meesha ka gooyey, ama laba sheekhoo isku xigtou jaray, sheekhiisii koowaad iyo kii labaad tusaale ahaan. Waa min tasarufi musanifin weeye, kii kitaabka alifay tasarufkiisii inuu yahay, oo amase min aakhirihi, aakhiri sanadi, sanadka meesha ugu dambayda inuu ka maqan yahay dhicitaanku. Suquudku imaa an yakuuna suquudu min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa inuu yahay, ow min aakhirihi, ama aakhirka sanadka inuu yahay. Sanadka waxaa ugu dambeeya saxaabiga. Ow amase gayri daalika, kaas kayrkii inuu yahay, awalkana maahan aakhirkana maahan, waa dhexdii, ama hal raawi ha maqnaado ama wax ka badane ha maqnaadeen. Saddexdaasuu noqonaya saqdiba hadduu yahay cilladda keentay xadiidkan in la radiyo oo la celiyo oo aan la aqbalin. Mar haddii ay suquudu raawi tahay, saddexdaas midkooduu noqonayaa: sanadka bilowgiisii inuu ka maqan yahay raawigu, dhexdiisa inuu ka maqan yahay, aakhirkiisa inuu ka maqan yahay. Fal awalu, kan hore oo ugu horeeya oo sanadka bilowgiisa markii saaqidku yahay, ama ha ahaado hal raawi ama ha ka bato, almucallaqu, mucallaqaa la yidhaahdaa. Mucallaq ayaa la yidhaahdaa. Suurooyin badan uu leeyahay. Suwarta uu leeyahay waxaa ka mid ah sanadkii oo dhan ayaa go-an. Maal musanifkiia wuxuu leeyahay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Musanifkii laftiisii kitaabka alifay yaa wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Sheekhiisa laga bilaabo ilaa saxaabigii laga gaarana waa wada maqan yihiin. Mucallaqaa la yidhaahdaa. Mar haddii awalkaba wax ka maqan yihiin, waxa kaleba ha raaceen hadday rabaan. Waxaa kaloo ka mid ah mucallaqa suurooyinkiisa saxaabigii keliya in lasoo reebo, oo can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Xadiidkuba uu ka bilaawda sanadkiisu can ibni Cumar, saxaabigii laga bilaabo, saxaabigii keliyaha jooga. Waxaa kaloo dhacda saxaabigii iyo taabicigii inay joogaan, Iyaduna waa dhacdaa. Maal can Calqamata can Ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam la yidhaahdo, oo Calqama oo taabiciya iyo Ibni Mascuud oo saxaabiya keliyaha ka jooga sanadkii. Suurooyinka mucallaqay ka mid tahay, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan. Mar haddii sanadka bilowgiisu uu go-an yahay, xadiidku wuxuu noqonayaa sanadkaas mucallaqo uu noqonaya. Falawalu kan hore oo mabaadi'u sanad oo raawigu ka maqan yahay almucallaqu wey, mucallaqaa la yidhaahdaa. Wathaani kan labaad, labaadku muxuu ahaa? Maa saqada min aakhirihi, taabiciga wixii ka dambeeya markay maqan yihiin, saxaabigii baa maqan. Almursalu mursalaa la yidhaahdaa, kaasna mursal ayaa la yidhaahdaa. Taabicigiiya wuxuu leeyahay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kada wa kada, ow facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kada wa kada. Sidaasuu uu sanadkii uu noqonayaa. Saxaabigii dhacdadan joogay oo taabiciga sheikhiisa ahaa yaa meesha ka maqan. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Soo kuma aanan soo marin bayquuniyadii? Isku meelay u socdaan, isku mid, alqaabtu isku mid weeye. Sanadka akhirkiisa haddii raawigu ka go-an yahay oo saxaabigii go-an yahay, maxaa la yidhaahdaa? Mursal. Awalka hadduu ka go-an yahana maxaa la yidhaahdaa? Mucallaq. Dhexdiidaa kuu soo hartay. Wuxuu yidhi wathaalithu kan saddexaad, haalidka oo aqsaamu saqdiga ka mid ah, in kaana haddii uu yahay saaqidku suquudku xaasilan mid ku soo xasilay bithnayni labo, laba raawiyaa maqan iyo fasaacidan wax ka badan, maca tawaali xaalay yihiin xariir micigii, waa isku xigaan labada raawi oo maqan, ama laba raawi ka badaa maqan waana isku xigaan, fa huwa xadiidku almucdal wey, waa midka mucdalka la yidhaahdo. Waa kii laga noogay, kii laga noogay cudurka aan la daawey karin ayaa daa-ul cudaal la yidhaahdaa. Mucdal marka isdilaaxa waxaa weeye suquudu thnayni aw akthara min wasadi sanad, sanadka dhexdiisa inuu raawigu ka maqan yahay isagoo hal ka badan oo labo iyo wixii ka sii badana waayahay. Wailaa haddii suquudku yahay kuwa aan xiriirin maca tawaali wey kii hore ma og tahay mucdalka markuu noqonayo dhexdaa ruwaaddu ka maqan tahay mana xiriiraan oo iskuba xigaan. Wailaa macnaheedu sidaas weeye. Fain kaana asaqdu biithnayni hayra mutawaaliyeyni, laba meelooday ka kala maqan yihiin oo sanadkii dhexdiisa, fa huwa almunqadicu, munqadicaa la yidhaahdaa, munqadic ayaa la yidhaahdaa. Marka suurooyinkaas wuxuu kugu faa'iideynayaa sheekhu in maaragtay magacyadaas alqaabtaasi ay jirto, oo mid uu yahay mursal, mid uu yahay mucallaq, mid uu yahay mucdal, midna uu yahay munqadic. Munqadic. Uma qad yakuunu munqadicaas mararka qaarkood yay waxay ka cabiraan mursal, oo sunanka waa ku badan yahay. Imaamu Tirmidiya weliba aad u isticmaala jaamiciisa. Marka waxaa lagu daaweeyaa qad yudlaqu mursalu calaa mutlaqi alinqidaac. Marba haddii sanadka inqidaac ku jiro yay mursal mararka qaarkood iska yidhaahdaan. Uma markaas ka gadaal qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa suquudkaasi waadixan mid cad oo iska muuqda, oo aqoontiisa ruwaadda ku xeel dheer fannigan iyo kuwa kale ay wadaagi karaan. Waayahay. Aw amase khafiyan mid qarsoon inuu noqdona waa dhacdaa. Labadoodaba waa suurtagal. Waadixa marka uu yahay, raawi baa wuxuu ka warinayaa sheikha, wuxuu ka warinayaa xadiid, wuxuu sheikhaasi dhintay raawigu markuu dhashay, raawigu markuu dhashay ayuu dhintay, ama intuusan dhalanuu dhintay. Waa iska waadix in maaragtay meeshaas wax ka maqan yihiin oo ruwaaddii ay ka maqan tahay, waayo labadan raawi ma kulmin, ma aysnaan kulmin, mana islamana zamanoobin oo mucaasara kama dhaxayso, marka isma soo haleelin. Waadix markaasoo kaleu noqonayaa. Wuxuu yidhi fal awalu kan hore suquudka iska waadixa oo maaragtay ay dadkoo dhani wadaagaan.
Yudraku waxaa lagu haleelaa oo lagu gartaa bicadami talaaqi, kulan la'aan, kulmid la'aan, bayna araawi wa shaykhihi, raawiga iyo sheekhiisu inaysan kulmi karinin, bikownihi lam yudrik casrahu, raawigu soomaba haleelinba sheikha zamankiisii, sheekha zamankiisii sooma haleelin, ama waa soo haleelay laakiin ma isnaan kulmin, ma isnaan kulmin. Qaababka kale oo dadka aan kulmin ay wax ku wariyaano ijaazada la yidhaahdo iyo wijaadada iyana kuma uusan warinin. Marka waxaa waadixa labadooda in ruwaadi ka maqanta, ama hal ha ahaado ama ha ka badnaado, kaasoo kale iska waadix uu leeyahay suquudkaas. Wa min thama halkaas oo haleelid la'aantaas inaysan isi soo haleelin in lagu garanayo inqidaaca. Wa min thama halkaasaa ixtiija waxaa loo baahday buu yidhi ilaa taariikhi, taariikhdaa loo baahday. Maxaa yeelay taariikhdu waxay ka hadlaysaa ruwaaddu waqtiga ay dhasheen iyo waqtiga ay dhinteen iyo waqtiga ay cilmiga dalbayeen iyo safarada ay galeen oo irtixaalka ay dalabulcilmiga u sameeyeen. Qolo Shaam tagtay, kuwo Xijaas tagtay, kuwo tagtay maaragtay Kuufa iyo Basra iyo halkaas oo kala nooc nooca. Marka meelaha ay maaragtay kala gaareen ayaa maaragtay taariikhdu qoraysaa. Marka waxyaabaha koobaad oo lagu haleelo suquudka raawiga sanadka uu ka maqan yahay ee uu waadix noqdaahi waa taariikhda wey. Wathaani kan labaadna almudallasu, kii mudallaska ahay oo laysku daray weeye midabyadiisa, mugdiga iyo iftiinka laysku daraa mudallas la yidhaahdaa, saasaa laga wadaa ikhtilaadu dalaami binuur. Markii iftiinka iyo mugdigu isku darsamaan kaasuu noqonayaa mudallas. Bifatxi laami weeye, si mafcuula la akhrinayaa. Marka mudallaskuna waxa weeye wathaani qaybka labaadna almudallasu weeye, waa khafigii kii ahaa mudallaska midka ah uu khafigu noqonaya. Sumiya bidalika likowni raawiya lam yusami man xadatahu wa awhama samaacahu lilxadiidi miman lam yuxadithu bihi. Raawiga waxaa loogu magacaabay mudallaska waxa weeye raawigu ma uusan caddaynin, ma sheegin oo ma magacaabin ciddii xadiidka u sheegtay, wuxuuna moodsiiyey xadiidkan cidaan aan asaga u sheegin inay u sheegtay, qaabkeedoo kale ayuu u soo gudbiyey. Dalasku saasuu ku imaanayaa. Waayahay, wayaridu wuxuuna ku soo aroorayaa mudallasku bisiiqatin siiqo, siiqadaasoo oo siyaqul adaada ka mid ah qaabka loo soo gudbiya xadiidka, siiqadaasoo taxtamilu ixtimaasha alluqiya kulmid ay kulmeen asaga iyo cidda uu ka wariyey. Siiqada markii la fiiriyo way ixtimaashaa buu leeyahay cidda uu xadiidkan ka soo tiiriyey iyo qofka mudalliska tadliiskan samaynaya, labadoodaasi inay kulmeen siiqo ay suurtagal tahay. Wadaalika siiqadaasi kacan wey, can fulaan, hebel waxaa laga wariyey, iyo qaala fulaanun, hebel wuxuu yidhi. Tadliisku sidaas wey, anwaac badan uu leeyahay, madmuum mid ah iyo hayru madmuum mid ah, labadaba waa uu leeyahay. Oo aan ku tegi doonaa kitaabaha dheerdheer markay ka hadlayaan. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday buu yidhi almursalu mursalkii alkhafiyu ee qarsoonaa, idaa sadara hadduu ka soo fulo min mucaasirin mid la zamana kaasoo lam yalqa aan la kulmin. Sheekha uu ka warinayo waa isku zaman laakiin lama uusan kulmin, lama uusan kulmin. Kaasina waa mursalka khafigaaha la yidhaahdaa. Mursalka khafiga you midkaasina noqonaya. Wakadalika sidaasoo kale ayuu ahaaday buu yidhi almursalu kan mursalka ah. Almuraadu bilmursali huna mutlaqu linqidaaci. Wuxuu leeyahay mursalka hadeer waxaa loola jeedaa meeshan mutlaqu linqidaac. Mutlaqu linqidaac uu noqonaya. Mutlaqu linqidaac haddii la yidhaahdana daahir iyo khafi markaasuu noqonaya, daahir iyo khafi yuu u qaybsamayaa. Marba haddii inqidaac jiro Labadaas kamaba tagsanaba, inuu iska muuqdo iyo inuu qarsoon yahay oo dadka xudaaqda ah oo khaaska keliya ay garan karaan. Labadaas qaybood uu sii kala noqonaya mursalka khafiga hadda uu tilmaamayo oo meeshan sheikhu ku sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. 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 Wallahu.